Oo ah iyadoo dowlad sharciya oo dunidana ka sharciyeysan. Waad ogtihiin oo labadii gole ee baarlamaankii Mareykanka waa la dhigay. Democratka Somaliland cod cadow wuxuu ku ahaa, cadow uu diidanaa, laakiin waxaan ujeedaa, cafwan, iga raali noqda, Republicanku cadow buu ku ahaa, laakiin Democratku inaga aad bay noo taageersan yahay, waana dana uu ka arkay oo keliya waxa uu Somaliland ku raacaya, wuxuuna waa interest un. Somaliland way buuxisay shuruudaheegii, waana markii saddexaad ee dunida Somaliland shuruudahan buuxinayso ay ku tahay waxay tahay Somaliland ku tahay.
Maxamed, soo qabo.
Marka waxa weeye in adeer waxba MOU-gii Somaliland marnaba ma dheeliyin, laakiin waxaa jirta daayacnaan fara badan oo ka imanaysa xagga dowladeena, taasaa jirta. Laakiin maanta MOU-gii Xasan Sheekh kamana hadlin, kamana hadli karo, isagaa raadinaya meeluu ku tiirsado. Waa dowlad lugla, meeluu ku tiirsado raadinaya. Maanta guul kalena inagu waynu gaadhno. Guusha aynu gaadhnay waxa weeye in cadowgii Somaliland maanta afka dhulka daray, oo raggii uu shalay dabada ku xidhnaa, Ismaaciil Cumar Geele kamid ahaa, Masaaridu kamid ahaayeen, Eritreanka oo kale ay kamid ahaayeen, Qatar ay kamid ahaayeen, Shiinuhu, Shiinihii Etoobiya dan ka lahaa marka hore, markuu arkay inaan Soomaaliya niikinaysa, maanta isaga laftirkiisa shirar baa u socda. Maantadan shirar baa u socda Shiinihii, oo laftirkiisa waa ka jawaabi doonaa beri ilaa saa dambe idaacadaha waa kaga jawaabi doonaan waxa uu Xasan Sheekh sameeyey. Laakiin waxaan idiin sheegayaa MOU-gii shay keliya anigu idiin maad aragtay idiin caddayn karaa: MOU-gii isma dhaqaajin, kamana dhaqaaqin meeshiisii inuu halkaa rag dee loogu talagalay oo u diyaarsanaa gacanta way ku hayaan, way wadaan. Ninkii kasoo horjeeda isagu, anuu dee horta mucaarad baanu kulmiyaanahay, laakiin qarannimadu dee mucaarad ma gasho. MOU-gii ma dhaqaaqin, waxba ma noqon, cidna waxba kama qaadi karto. Xasan Sheekh waxba kama bedeli karo MOU-ga, isagaa bilaa sharciya. Iminka waxaa loo diiday xitaa waxaa la cusboonaysiiyaa mandatka waxaan oo la yidhaahdo bayac mushtarka adduunka. Xasan Sheekh waa markii labaad ee Kenya mas-uul ka noqonayso. Ma jirto wax uu Xasan Sheekh ka bedeli karaa MOU-ga. Way odhan karaan waanu bedelay, way ku dagaalami karaan beenta. Wasiir baa hadlayay, wuxuu maaha waxa hadlayay ambaasaad, wuxuu inoo sheegay in uu dowladan cusub, haddii dowladda cusub heshiis kala dhexeeyo ma ogi, laakiin xeerka markaad iminka articleka la yidhaahdo 221, iminka markaad gasho international lawga, xaggaas articleka oo ka hadlaya borderska, waxaa la yidhahaa xuduudaha, kuma dhici karo in uu madaxweynaha dalka Somaliland la geli karo heshiis madaxweynaha Soomaaliya. Wadahadaladu wax jiraba maahaba. 20kii baynu xidhnay, wax dib u furmi karana maaha. Hadday iyagu ku qanacsan yihiin, dadka reer Somaliland waynay ka jawaabaan. Waa ka baxaynaa.
Okay, waxaa rabaa Beelagubay, aniga ma caytamine.
Soomaali baa le dhogorta Xayaat.
Soomaali qofay ugu qoran tahay Soomaali baa leh ayaa Xayaat soo qoray qoraalka ku noqo. Aniga dad isharfay ma caayo, qof kastoo bilaadana ma caayo. Intaasan saxi lahaa. Mahadsan tahay.
Meme, waa caadi, dhib malaha walaale.
Xayaad ma caytanto, anigu mabaan eegaynin Xayaad.
Laakiin su-aal baan soo qoray, goormaa Gurceel la bixiyey iyo qosol waan soo qoray, laakiin abadan caay ha iga filan walaal. Ku soco.
Anaa kuu sheegay inaadeen waxaa la bixiyey 1887, waxaa bixi la qaatay oo loo saxeexay ninka la yidhaahdo Boqor Mililik, waxaana saxeexay boqorkii Talyaaniga. Dhulkaana waxaa la odhan jiray markan Soomaaliya lama odhan jirin. Soomaaliya waxaa loo bixiyey 1905kii ayaa Soomaaliya magacii Talyaaniga loo bixiyey. Marka boqorkaasi isagaa lahaa, waxaana la odhan jiray East Africa Italian Colonic. Isagaana bixiyey, anagu maanu bixinin Itoobiyana.
Eid baa horey sidaan kuu fahmo walaal, aan wax kala faa'iidaysta haddaana garanaynin, iga raali noqda guys. Okay, Gurceel iyo intee la bixiyaa tiri iyo sanadka boqorkaasaa bixiyey miyaa?
Absolutely, wuxuu bixiyey meesha loo yaqaano
Soomaaliya.
Cabdisalaam, waa tegin, bal su-aalahan ku weydiin lahaa habloo ahaa.
Way u kaadi, ha ii dhamaysa.
Wuxuu bixiyey Doolo.
Ku soco.
Wuxuu bixiyey Doolo, Jubbada Hoose, wuxuu bixiyey ilaa inta Guriceel
Haye.
Waxaan doonayaa Xayaad hadday su-aal rabto hadhow bay usoo noqonaysaa.
laga
Inankaa Cabdiraxmaan in badan buu joogay, in la siiyo yacni hadhowto baa su-aalaha isweydiiyaa, laakiin wallahi inankaasi hadda mana ase one hour kana kama yara mana u hadlin.
Waa sax markaa walaal, ku soco Cabdiraxmaan, sax waaye. Ha iga tegin, su-aashada ii dhamaynaysaa sidaan u fahmo.
Ay baara way ka tegin. Okay.
Thank you.
Kolley bismillaahi raxmaani raxiim. Kolley de hadalkii waad dhamaysteen, doodo kala duwanna waad ka hadasheen. Aniguna in yar umaan ku dari lahaa. Kolley hadalkan waa soo koobiya, marka hadalka lasoo koobo ayuu fiicanta, qof walba uu hadli karaa. Anigu waxaan isdul taagi lahaa horta arrinta MOU oo kale iyo arrinta kale ee isla MOU-gaasaan isdul taagi lahaa iyo arrinta kale ee Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya hadal uu ka sheegay Masar iyo arrimahana waan ka hadli doonaa. Horta
Arabsiye soo qabo, raalli noqo Cabdiraxmaan, waan u degayaa. Soo qabo Arabsiye, hadhow waan soo noqonaya.
MOU-ga horta tan iyo intii la saxeexay waxay ahayd January 1deedii 2024-kii. Tan iyo maalintii la saxeexday heshiiskaasi Somaliland faa'iido weyn buu u keenay. Dunidoo dhan baa baratay, in badanoo taqaanay maaha, in kaloo kasii badan baa baratay. Dunida luqad walba waa lagaga sheegay heshiiskii maalintaa dhacay. Dad badan baa wax iska weydiiyey, khabiiro badan baa ka hadlay, doodo badan baa laga galay, falanqeyb badan baa ka timid. Horta heshiiskaasi faa'iido weyn oo intii maalintaasi xataa xukuumaddeenu marka gelaysay islahayd uu noqon doonaa mid ka weyn baa yimid. Dunida dowlado badan baa ka hadlay, dowlada xataa si dadban iyo si toosa uga hadlay, xataa kuwan dee quwadahan veto powerka Mareykanka, Russia iyo Ingiriiska iyo Faransiiska, kuwaas way ka wada hadleen. Marka horta heshiiskaasi faa'iido weyn buu inoo lahaa, inkastoo Soomaalidu tidhaahdo maxaa la yidhaha, gees kuleylka lagu gooyaa, oo ahayd in horeba heshiiskan loo dhamaysto, isfaham baan jeeda, isfahamkan baa heshiis laga dhigo, inkastoo ay ahayd oo waxaa raagaaba khilaaf iyo howlo badan baa ka yimaada. Waana aan jeclaa in dee maadaama afgaradkii maanta la ansixiyey, laysla qaatay in heshiiska waqti kooban lagu bedelo aan jeclaa. Mid kalena iyadana saameyn badan way nagu keentay heshiiskii kale iyadana ayna la galnay wadanka Taiwan oo kale, faa'iido badan way noo yeeshay oo dee waxyaabo badan Taiwan inkastoon inta dad badani filayeen aanay noo qabanin, haddana dacadow badan baan yeelano China kale oo dee ilaa imika dagaalku inagaga jiro bariga iyo meelo badanna aada la socotaan. Marka haddii aan soo dhawaado dhinaca kale, Soomaaliya aad baa looga hadlay iyadana, waxaana la sheegay in dowladda Soomaaliya iyo hadalkii wasiirka arrimaha dibadda kasoo yeedhay Fiqi iyo welibana hadallo kale oo kala duwan marka laga hadlayo. Horta Soomaaliya xaaladday ku sugan tahay waa xaalad adag iminka, inan kasto qof walba ogyahay. Waxa weeyaan iminka waxaa la sheegay hay'ado badan inay xataa ka baxaya wadanka Soomaaliya oo Nairobi tageen, international NGO-yadii, kuwii kale hay'adaha caalamiga, iyadoo laga baqay in kooxihii magaca lahaa ay qabsadaanba Soomaaliya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkuu la gala xataa weyn ogeyn iyo siduu u wiiqmay oo anu waxba uga qaban kari waayo kooxaas oo uu campaign ku galay. Marka heshiiska MOU-ga anu su-aal baan aada u qabaa: haddii waktigana uu soo gaadhay, muddo badana la sugayay, oo Etoobiya ay tidhaahdo heshiiskaasi lacalaba waan ka baxay, Somaliland oo xukuumaddii hore la gashay, laakiin Somaliland xukuumadan cusub maxaynu kaga falcelin karaynaa? Maxay noqon karaynaa? Maxaynu samayn karaynaa haddii lacala Etoobiya waa dhinac de heshiis aan waxaan iska afgarad buu heshiis mu ahayn, is afgaradkii hadday tidhaahdo Etoobiya waanu ka noqonay?
Sugnaadir Morisow, waan ku yar dejinaya, hadhow waad soo noqotide, because dad badan baa gastiga soo saaran oo
Dejinin, ninkana su-aalo weydiinaya aniga. Isug, isug.
Haddii ay tiraa Etoobiya oo kale isfaham
Anaa maasha Allah kuu degaya, anaa kuu degaya, soo saar.
Marka haddii Etoobiya tidhaahdo kale isfahankii waan ka laabanay, maxaa aynu kaga falcelin karnaa? Su-aashaasoo kale waan qabaa. Dowladana, xukuumadda de kolley xukuumaddani mudday jirtay, muddo yaro kooban bay jirtay, iyadana still maynaan arag iyagoo ka hadlay heshiiskaasi si rasmi.
Abree, haddaadan hadlaynin ma ku yar dejiya beelgubay adoo raalli ah?
Xukuumadda
Because dad baa hoosta jooga raba inay hadlaan, please raalli ah wabo. Aywa, shaashada garaaca hay.
Marka in xukuumadduna si rasmi weli ugama hadal, safar weli madaxweyne ku bixin. Marka anigu waan soo koobi lahaa arrimahaas, waan kusoo koobi lahaayo dad badan baa sugaya kolley hadalladan in lasoo yar kokoobo, laynana dhaliilin, qof walba fikradiisu hadlaya iyo wuxuu xooga hayo, laysnana dhaliilin ayaan kusoo koobi lahaa. Waanan salaamantihiin aad iyo aad.
Ma aad baad umahadsantahay.
Su-aasha ma uga jawaab?
Soo yaro dhawaada aniga ee sug.
MOU-ga maxaynu kaga fal celinaynaa?
Haa, mee sugeed, waad ka jawaabi. Horta dee heshiiska MU-ga ee Etoobiya la wada.
Morisow.
Anaa ka horreeyey malaha Moris. Moris, anaa ka horreeyey malaha.
Yaa qaadanaya, waad hadashay.
Adi imikaaba timibe, bal sugilaa sidii baan u
War xaguu
Mayman mayman
hadalay.
Morisow.
Waxay systemkay
Maya, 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 dee Arabsiyo waad hadashay, anu mamaan hadlin.
War waa hadlay Morisow, sawdigii markii hadlay adiguba.
Mee, ma hadlina, Xamsa igu dambeysay markii aan hadlay.
Eeg de, haddaadan hadlin Arabsiyo maba u hadlin siduu usoo galay.
Waa kii hadlee saacadan sheekeynaya xitaa su-aalaha la weydiinaya.
Dee adba hadashaya Eeg, inaad Boorisow 10 jeer ba dadka kasoo dhex gelaysay.
Ninkan su-aalahan weydiiyey in yar yara sugaa.
May, horta su-aalo
Meel su-aalaha inaga daayo haddaad ra'yigaaga haysana.
Ma Cabdisalaam baan idii joogan laba saddex su-aalood weydiiyey.
Ma Cabdisalaam wuu ina sugaya, Cabdisalaam wuu naga tegin.
Cabdisalaam.
Ee Arabsiyo cadaalad ku shaqeeyo, waad iga dambaysaa hadalkaaga, meesha ha igu qabsanin.
Cabdisalaam annagu waan rabnaa. Maya.
Moorisow, eeg, dhigayso, qolka anaa maamulaya.
Dee qolka haddaad maamusho cadaalad u samee.
10 jeer
Maasha Allah, aniga nin Arabsiyo ka soo horreeye.
Maya, anigu maya, maasha Allah, haba hadle, laakiin su-aalaha naga dhaafa haddaad ra'yigaaga hadlayso hadal.
Dee maya, eeg, maya, Ilaahay yaqaan. Moorisow, waan ku tuurayaa, waan ku tuurayaa. Maya, Xitaa mar horuu su'aal weydiiyey inankaa, xitaa mar horuu inankaa su'aal weydiiyey.
Iyo haddaad xog tahay. Dee soomaan joogin, waan joogin.
Ha, marka intaa adigu jirtay marka Moorisow.
Su-aalaha inaga dhaaf. Cabdisalaam baad inagu soo celinaysaa.
Qofka qofka su-aalaha inaad wax ka faa'iidaysato ood wax ka fahanto ood wax la kala faa'iido
Cabdisalaam haddana saacad kale haysanaya.
Inaad qof Eeg Moorisow, mar horaaba hadalka la dhammayn lahaaye, inaan muudka gal kuba xig Arabsiyo.
beesha.
Su'aalaha ha sheego, danna in ha in Arabsi ha ku xigo, danna
Inaad haddaynu xitaa imika siino Mooris kama baxo hadalka. Mooris ma taqaanaan, haddaynu imika siino qof walba uu kasoo dhexgelayaa, mixnad weeye Mooris. Marka Moorisow, sug jaanis.
Soo dhexgelaya maaha, Arabsiyood iminka soo qabatay baad ii leedahay muurka gale.
War Arabsiya xaggan kusoo qabtay ilaa caawa sawkiisa raqadkaa tuuray jas.
Dee haddii soo iska degay iska tegayba saaxad.
Ilaa caawa oo dhan baa saarnaaye. Ma degin dee, ma degina, systemka ay tuuray haddana laynka kusoo jiray.
Hayaad ku jirtide, miyaad hadlin oon anigu Xamsa igu dambeysay.
Bal imika Ilaahay yaa yaqaan inaan Moorisow miyaan ku tuuraad rabtaa, please.
Haddaba hadalo, laakiin su-aalaha naga dhaaf.
Haye, muurkaan kuu gelayaa, bal soo ku fiiro. Anaa kaa dambaynaya.
Su-aalo uma baahnin, annagu ra'yigeena hadlaynaaye. Sababtoo haddaad qof su-aal weydiiso, qofkii baa lagu soo noqonaya. Marka caawo dhan inaad la haysataan maaha dee. Qofkaas seexday waa kuma?
Meesha Qof baa dhex seexday, qof baa dhex seexday meesha, muxuu ahaa? Qof baa dhex seexday quurinaya, naga tuura. Waxaan
Xamse tuur, Xamse tuur.
Ha ku daalin. Ha ku daalin.
Qofka quurinaya waayo.
Haddaaban soo qabtay. Xamsena muu ahayn qofka hurdaye, waa qof kale, qof ogaan qooriyey buu ahaa malaha.
Isagoo intuu mar hore kusoo dalbaday baad soo qabatay isagoo seexday.
Walle.
Waa caynkaasoo inta iska quurinaya oo iska seexanayaane. Ictiraafkii mar labaad Maraykankii, warbaahinta Maraykanka waxay
Inaad Arabsiyo u daa, eedda waan ku siinaya, please, Arabsiyo u daa wallaahi xilli.
Ictiraafka, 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 haye, ku soco, ku soco, Carabsiyo.
Anuu laba kelmadood oo hadalkaa Cabdisalaan sheegayay aan kaga jawaabayo uun baan doonayay inaan ka hadlo bis. Waxa weeye Xamse muudgeli haddaba waa ka soo kore Xamse.
Warde waan ku warde anigu waan joogaaye, maxaa qaldan dee? Caawa ma meel la wareera?
Waa la wareeray.
Qofka quurinaya tuura dee.
Muudgal haddaba. Waa
Qofka quurinaya tuura dee, qofka quurinaya waayo.
Waa Morise, waa Morise, naga tuur.
Sheekaa wadaysaane, warwa qofkan ha ku daalin, qofkay ku qortay weeyaane.
Waa qofka ha ku daalin ku qorantay ka daa.
Maya, horta waa Morise, Morise naga tuur, waa Morise qofka quurinaya.
Walaahi Arabsiyo, waxaa qolalka kale marka timaado qaabkaasaan kugu samaynaya wadarkii.
Maya, maya, wallahi ogsiinaya haddaad anu su-aashaan diidaya. Anu waxaan doonayaa inaan ra'yigayga ay ka jawaabo wixii Cabdisalaan sheegay bes. Anigu ma doonayo su'aal. Haddaad imika su'aal weydiiso waa another lecture inaade. Marka su'aalaha haddaad doonayso inaad wax ka faa'iidaysato mar gaara. Anigu waxaan doonaya inaan ka hadlo inaad arka Cabdisalaan Brown dee su'aaluhu sheegay, dad baan soo waraystay.
السلام عليكم dhammaantiin, السلام عليكم.
Calaykum salaam inaade.
Muudka gal, muudka gal.
Kuwiinay Kuwiinay, calaykum salaam.
Cali Baawar.
Waxa weeye horta in adeer, anigu waxaan doonayaa inaan ka hadlo keliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo MOU ma laga wada hadlay, kan ma laga hadlay? Eed baa warnaa. Waxaan ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Etoobiya soo xasuuntay ilmaha caruurana ee Somaliland uurka hooyadii ku jira looma sheegi karo. Xasan Sheekh show off buu tegay meesha, inakoo arkaynay wasiirkii gaashaandhigga Etoobiya inuu Muqdisho tegey, howlaha gogol xaad u ahaa soo dhammeeyey, casuumaddana loo diray Xasan Sheekh Maxamuud oy wasaaradda arrimaha dibadda ku jirto, iyadoo Ingiriisa iyo iyadoo Amxaarigaba. Abiy Axmed protokoolka dowladda Etoobiya dowladaha aanay wax badan kaga xidhnayn, ra-iisul wasaaruhu maba soo dhoweeyo inta badan. Waxaa soo dhoweeya wasiirka arrimaha dibadda, waxaa soo dhoweeya wasiiral dowlaha. Caynkaasi protocolka u socdaa.
Welibana marka shirarka OAU-du socdaanna, wasiirada Etoobiya oo dhan baa dadka soo dhoweeya. Haddaad aragto ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo qof kaga hortegay airportka, qofkaasi waa qof aad interest ay ka leeyihiin, ama dowladda Imaaraadka ha noqoto, ama Erdogan ha noqdo, ama madaxweynihii Faransiiska oo kale. Sidii madaxweynaha Faransiiska loo soo dhoweeyey baa Xasan Sheekh loo soo dhoweeyey. Madaxweynihii Faransiiska sidii loo soo dhoweeyey baa loo soo dhoweeyey, inkastoo Faransiisku uu arrinkan madxafkan Xayle Sillaase uu dee dhaqaalaha lagu dhisay uu isagu bixiyey dee, oo la tusayey ciidanka mariniska ama neviga Itoobiyana uu isagu tababarayo. Sidii madaxweynihii Faransiiska loo soo dhoweeyey baa Xasan Sheekh Maxamuud loo soo dhoweeyey. Danta laga leeyahay ma 5,000 askari ama 2,000 askari mise 700 askari ah? Waxa laga leeyahay maaha. Dana waaweyn baa ku jira, arrimo waaweyn baa laga wada hadlayaa. Arrimahan laga wada hadlayo, annagu qof baanu soo waraysanay iyo qof baanu caynkan na yidhi kuma shaqayno. Waxaan soo aragnaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya qoraalka ku qoran, bal soo akhriya. Dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaa invitation u diray oo soo casuumadeeyey oo protocolkeegana heer sare kor loo qaaday si aan hore loogu qaadin dawaylka Geeska Afrika, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu Etoobiya u tegey si uu yidhaahaa dhow toole Soomaaliya, Somaliland anaa aqoonsiga siiyey, Somaliland badda anaa u saxeexay. Inaadeer, waxaasi maaha wax macquul ah, laakiin waxaynu qiimeynaynaa oon qadarinaynaa oo aynu maskaxdeenna ku habaynaa ama ku samaynaa Masaaridu waxaanay ka hadlayaan. Masaaridu waxa laga wada hadlayo way garanaysaa. Wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya oo la jooga iyo kii Eritrea oo la jooga ayaa waxay af buuxa ku yidhaaheen inta miidiyaha soo joogsadeen: